Shirkan oo daba socda shirkii arrimaha maaliyadda looga hadlayay ee 14-ka Sebteembar lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Waxaana shirkan shir guddoominayay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyadoona shirkani ay ka soo qayb galeen wasiirada maaliyadaha maamul goboleedyada dalka ka jira iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale madasha shirkan goobjoog ahaa shaqaale ka tirsan wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ujeedka shirkan ayaa ahaa in laga hadlo arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahayd cafinta deymaha lagu leeyahay dowladda Soomaaliya. Haddaba shirkan ayaa markii uu soo gabagaboobay qaybtiisii koowaad waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahad Alle, oo qayb ka ahaa mudanayaashii shirkan ka qayb galay.
Waxaan iskugu nimiday shir ka dhacaya wadanka Uganda, caasimadda Kampala. Waxaa iskugu yimiday wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada iyo wasiirka maaliyadda ee heer federaal iyo aniga oo ku matalayay gobolka Banaadir. Shirkan wuxuu daba socdaa shir ka dhacay Addis Ababa 14-kii Sebtembar, kaas lagu hadlayay in la mideeyo canshuuraha dalka iyo in cafinta deymanka lagu leeyahay Soomaaliya in laga wada hadlo. Runtii shirka waxaa laga wada hadlay ilaa afar qodob oo muhiim ah, kow ka tahay in la xoojiyo wada shaqaynta wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Labo, in aan la siyaasadeen arrimaha maaliyadda dalka, in dastuurka loo sameeyo baahida dhinaca maaliyadda, in la ansixiyo habraaca maaliyadeed ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkii weli wuu socdaa, maanta ayuu noo bilowda oo ah 22-dii Nofembar, wuxuu dhammaanayaa berito oo ah 23-ka Nofembar. Insha Allahu beri waxaa kasoo bixi doona qodobo la isku raacsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkan ayaa waxaa intiisa badan diiradda lagu saarayay arrimaha maaliyadda, waxaana shir guddoominayay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, Som News TV, Kampala.